Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Togwajaale iyo sidoo kale maamul uu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu u soo magacaabay degmadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii gebi ahaanba xilka laga qaaday guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo sidoo kale xogayihii fulinta dowladda hoose ee degmadaasi. Munaasabad xilka loogu kala wareejinayay oo ka dhacday holka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Togwajaale. Waxaana hadalladii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Qofku kolley marka xil loo magacaabo, dee waxa meesha loo keenaa waa inuu shaqo qabto. Marka iyaga waan soogotogaynaa, waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarraysa. Maamulka cusub iyaga waan soo dhowaynaynaa.
Qoladii adeegga dowladda haysaa horta marka laga yimaado bini aadanka, Ilaahayna wayna xisaabinaya.
Ka tirsan yahay bahweynta waxbarashada Somaliland, annagana muddo 20 sannadooda ayaannu wada shaqaynaynay.
Maamul baan la soo shaqeeyey, saddex guddoomiye degmo, lix guddoomiye gobol oo gobolka Gabiley ayaan la soo shaqeeyey, oo ahaa raggiina garab taagnaa eenu hawshaannu qaranka u hayno ay noo suuro gashay inay daafaha iyo isku kaayo garab taagoy daamanka nala hayaan. Meel hoosaan ka soo bilownay. Xafiiska yagii hore ee dowladda hoose waa wada garanaysaa.
Maalin walba xilku waa isbeddelayaa, nin cusub baa imanaya, nin baa ka tegaya, laakiin halka ay arrini taallaa waxa weeyaan quruxda, sharafta iyo waxa aad ka tagtay ee qiimaha leh.
Waxa weeyaan maanta farxad bay ii tahay inaan wareejinayo xilkii degmada Togwajaale oo aan ku wareejinayo walaalkay Maayar Mukhtaar Aw Muuse, oo aan ku oon leeyahay soo dhowow degmadii Togwajaalena ku soo dhowow, waana kula shaqayn doonaa, garabkaagana waan taaganahay, wixii aan taladeeda iyo tusaalaheyga hayo garabkaagaan taaganahay.
Marka hore aan ka codsanayaa bulshaweynta reer Togwajaale iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland noogu ducaysaan xilkan cusub ee lanoo magacaabay inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaannu insha Allaahu ku dadaali doonnaa wixii hawl ah ee ay soo qabteen inaannu sii siyaadin doonno.
Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa muddadii ay xilkan hayeen amase ay degmada hoggaaminayeen, mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii ay sameeyeen oo maanta aynu halkan wax badan mara ka nahay, wax badanna maamul ahaan ay ku xalliyeen. Ciidankiisa waxaan ka rajaynaynaa maamulka cusub ee maanta xilka la wareegaya inaynu Ilaahay ku asturo.
Xaflad soo dhoweyna maamul cusub iyo maamul la sogotinayo. Maamulkii hore waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen.
Wajaale waxay ku taallaa waa xuduud, waa deked, waxa dhaqaalaha waddanka soo gala intiisa badani halkanuu maraa. Marka inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu shicib iyo dawladba iskaashanno oo aynu ka dhigno meel caalamka oo dhani ka muuqata.
Runtii haddii sida aan isleeyahay rajadaydu ay tahay hufnaan iyo shaqo wanaag iyo daacadnimo ay la yimaadaan, tiimkan cusub waxaa kala wareegi doona keliya uun maayar iyo maayar ku-xigeen lasoo doortay marka Ilaahayna gaadhsiiye ee.
Qof kasta oo xil loo dhiibto meherad bay ka shaqaynaynin wuu ka tegayaa, laakiin wuxuu ka tegayaa yaa qiimo leh, wuu tegey maahe. Qolada deegaanka ee inala joogta, Cabdiraxmaan wuu ogaayay halkii maalintii hore aan ugu wareejinay xilka, ninkii garanaya wuu garanaya.
Qiimaha badan laynagu sugay inaynu maanta innagoo caafimaad qabno sagootinno, u ducayno, u hambalyayno oo aynu ku sharafno wixii ay soo qabteen iyo shaqaday u soo hayeen mas-uuliyiintii degmadan u soo shaqaynayeen.
Runtii Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa jiraya waanu ducaynaynaa. Muddo fiican baanu soo wada shaqaynay, hawl fiican bay runtii ka soo qabteen. Markhaatiga iyo maragga hoolkan uga dhacay baa runtii ku filan.
Ragga odayaasha ah, anigu dhallinyaro odhan maayo, dhallinyaro waa odayaal wada timcade. Waan soo dhoweynayaa dhammaantood, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Oo maanta aynu halkan markhaati uga nahay in ay xilkii kula kala wareegeen oo wasiirka arrimaha guduhu u soo magacaabay maamulka cusub, maamulkii horena iyagoo mahadsan ay xilka maanta ku wareejinayaan.
Xamse Cabdirashiid Shakhdeys, MMTV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.